Go'aan ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankani Kenya, Moses Wetangula, ayaa waxa uu ku shaaciyey in muddo 3 bilood ah gebi ahaanba laga mamnuucay in baarlamaanka Kenya ay soo gasho xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Waqooyi Bari Kenya ee baarlamaanka Kenya ku matala shacabka Waqooyi Bari Kenya oo lagu magacaabo Falxada Iimaan. Kadib saacadihii ugu dambeeyey oo muuqaal uu qabsaday baraha bulshada, dadku ay ka dhex arkayeen xildhibaanadan iyo xildhibaanad kale oo lagu magacaabo Umulkhayr Haaruun oo aad u dagaalamaya, islamarkaana dadku ay arkayeen iyagoo aan waxba iskula harin gudaha baarlamaanka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Muuqaaladan oo ah kuwo si weyn u sumcad dilay labada xildhibaanba, islamarkaana Soomaalidu aad ay uga wada xumaadeen. Moses Wetangula ayaa sheegay in dib loo daawaday muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka, islamarkaana xildhibaanad Falxada Iimaan lagu eedeeyey in gacanka hadalka iyada ay bilowday, sidaa daraaddeedna ganaaxan uu ugu dhacay. Dhinaca kale, wax tallaabo ah oo guddoonka baarlamaanka Kenya ay ka qaadeen xildhibaanad Umulkhayr Haaruun ayaan jirin, taasi oo dadku ay ku fasireen in iyadu laga gardarnaa marka hore. Soomaali badan iyo dad kale oo ajaaniib ah ayaa baraha bulshada uga falceliyey dhacdadan, islamarkaana siyaabo kala duwan u kala rogrogaya. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ismaamulada laga soo doortay haweenkan ee Waqooyi Bari Kenya wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.